Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa maanta mar kale war ka soo saaray socdaalka Somaliland ay ku joogaan madaxda taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika. Warkan ayaa u muuqdaa mid ka duwan qoraalkii shalay ka soo baxay Africom, waxaana Somaliland ay ku ammaaneen doorkeeda adkeynta xasiloonida gobolka iyo horumarinta nabadda iyo dimuqraadiyadda. Warka ka soo baxay Africom ayaa lagu yidhi sida tan: Kulamadii 12-kii Mey ee Hargeysa iyo Berbera ayaa diiradda lagu saaray faa'iidada labada dhinac ee iskaashiga dhow ee Maraykanku la leeyahay, baa layidhi, maamulka Somaliland. Wada shaqayn weyn oo dhex martay Africom iyo militariga Somaliland iyo ilaalada xeebaha waxay horumarin doontaa danaha wadaagga ah ee xasiloonida gobolka, ilaalinta wadooyinka muhiimka ah ee ganacsiga. Waxaanay u mahad celinaynaa doorka Somaliland ee gobolka oo ah mid adkaysi leh, degan iyo dimuqraadiyad nabad ah. Africom waxay aada u danaynaysaa, baa layidhi, inay sahamiso fursado dheeraad ah si ay u sii qoto dheeraato, baa layidhi, wada shaqaynta Somaliland ee ujeedooyinka ay wadaagaan, baa layidhi, ee ka hortagga argagixisada, burcadbadeeda iyo ka ganacsiga. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.